Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: laga bilaabo berri sayladii siyaasaddaa furantay. Alxaqiiqa, Axmed Maxamed Islaan wuu aqbalay in shirku ka dhaco qasriga madaxtooyada, oo waatuu diidanaaye. Muxuu siistay 5-tii sannadood ee uu caanaha isku shubay? War waa loo xalaaleeyey. Horta dantii Axmed aan idiin sheegi jiray waa taa dhammaatay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdulaahi Deni dhowr qodob buu wataa. Qodobka koowaad waxa weeye sidii ina Diyaano looga saari lahaa haykalka siyaasadda, plus Cali Xoosh, plus Jamaal wasiirka ganacsiga, plus Bidhaan oo maaqanbihii daraysiya wuxuu yahay. Intaasu waa cadowga Siciid Deni. Sidee buu haddaba intaa uga saari karaa siyaasadda? Wuxuu uga saari karaa isagoo la yimaada prime minister. Haddii ay Xasan ku heshiiyaan Dhabancad inuu noqdo prime minister, dee Dhabancad baa layn doonaa. Saaxada siyaasaddu markaa Siciid meel bannaan bay u taal. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciidkii la yiqiin ee aynu niqiin war Xamar ma iman. Siciid aad u debacsan, rikaabka la socdaana ay debacsan yihiin, oo buuq aanay rabin, oo kibir aanu ku jirin, oo Xaaji Caliyow ileh xataa Cali Daacun waa iga daayeen ayaa horta magaalada yimi. Siciid runtaa u dan sheegtay. Wareerda ismaanaan arag, ha u qaadanin aanus aragnay, laakiin nin debacsan iyo koox debacsan oo Soomaali wax ka rabtaa inay yihiin baa sheegay. Way qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muxuu Xasan Shiikh rabaa? Xasan Shiikh wuxuu raba waa la yaqaan. Xasan extension buu rabaa. Samata bixinta nimanka la yidhaahdo ee Hawiye u badan uma hayaan. Hadday u hayaan, mar horay la dagaalami lahaayeen, lana gorgortami lahaayeen. Nimanka gacanta wax ugu jiraan war waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nimankaasu waxay ka iibsanayaani oo sayladda la keenayaa, Xasanow, gorgortanka extensionka. Extensionkuma wuxuu noqon doonaa technicality, ma naqaan. Ma wuxuu noqon doonaa 2 sano? Ma naqaan. Ma wuxuu noqon doonaa sanad iyo badh? Ma naqaan. Ma wuxuu noqon doonaa sanad? Ma naqaan. Laakiin Xasan qabriga daantiisuu taagan yahay. In sidaa loogu sii rido iyo in extension la siiyo, labadaasaa sayladda siyaasadda taalla. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, berri shirku wuxuu ka furmayaa Villa Soomaaliya. Taasaa idiin caddaynaysa in sayladdii siyaasaddu ay najaxday, waayo waa kuwii diidanaa. Goormay najaxday? Shalay markii dikeen laysugu tegey oo laysu qoor jabiyey oo Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Siciidani isku hadheen. War qodobkaana intaas ayaan idinku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Alla magan, Ilaahay magane, Bidhaan ha la bedelo.
Oo wasiirka ganacsiga Jamaal ha la bedelo, oo Cali Xoosh ha la bedelo, oo Ina Diyaana ha la bedelo. Waroy nimankaasi iyagunbaa wax istaraye, qof kale oo ay wax tareen meesha ma jiro. Maamaha baa jirta: libaaxu nin galladayna og, nin ganayna og. Waroy Siciidani wixii waxyeelay wuu og yahay. War hadda anigu Siciidani ma raacsanin, wixii wax tarayna wuu og yahay. Laakiin aniga shakhsiyadayda, maadaama aan reer Muqdisho ahay, warniyahow afartaasi meesha inay dhaafaan waan qabaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar ya rab alcaalamiin. Allahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahow noo sakhi.